Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, fiid wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Muuqaalkan qodobo culus ayaan ku eegi doonaa. Waxaa ugu waaweyn taliyaha nabad sugidda Soomaaliya oo kulamo xasaasiya ka bilaabay magaalada Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug, markii uu taga maanta gelinkii dambe. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa fariimaha Qoorqoor iyo sidoo kale filashada laga qabo wadahadallada dhex maraya mas-uuliyiinta dowladda dhexe Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Xamse Barre. Iyo sidoo kale Mahad Salaad waxaa loo diray qancinta Qoorqoor inuu banneeyo kursiga Galmudug si nabadgeliya. Maxaa uga barnaamijka madaxweynaha Galmudug? Faahfaahin ku saabsan ayaan soo koobaya. Kulan culusoo lagu wado inuu dhex maro golaha mustaqbalka mucaaradka iyo beesha caalamka, kaasoo gardhigasha Farmaajo ayaa lagu qanciyey hal xubin oo kaliya inuu ku yeesho wadahadallada mucaaradka, taasoo aqbalo ugu dambayn. Yaa uga qayb galaya haddaba? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Villa Soomaaliya ayuu ka wadaa diyaar garow ku saabsan dhanka militariga. Halkee ayuu ku wajahan yahay militariga dowladda dhexe Soomaaliya ay diyaarinayso kulamada saraakiisha, iyadoo xogtu sheegayso mar kale isbeddel in lagu samaynayo saraakiisha ciidanka qalabka sidee Soomaaliya? Iyo maamulka Jubbaland oo heegan geliyey ciidankii ugu ballaarnaa loogu talagalay inay dagaalada ka qayb qaataan nabadiidka ee gobolkaasi Jubbada Hoose ka soconaya labadii toddobaad ee ugu dambeyn lasoo dhaafay. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan, fiid wanaagsan akhyaaray. Waa 19-ka bisha Juun 2026. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilown.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dulxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin oo intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa ka bilowda kulamo xasaasiya oo u dhexeeya taliyaha nabad sugidda Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Kulamadan ayaa si hordhaca lagu wadaa in go'aamo culus looga gaaro arrimaha laysku hayo, doorashooyinku ugu horeeyaan, iyo sidoo kale mowqifka madaxweynaha Galmudug ee ku saabsan inaan laga xoogi karin kursiga uu ku fadhiyo muddada dheerna uu soo hogaaminayay, sidoo kalena inaysan suurtagal noqon karin rabitaanka dowladda dhexe Soomaaliya si awooda in looga hirgeliyo deegaanada, waa deegaanada Galmudug. Mahad Salaad iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaara Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug. Wafdiga uu hogaaminayo taliyaha nabad sugidda waxaa markaasi soo dhoweeyey oo Dhuusamareeb ku soo dhoweeyey saraakiil, mas-uuliyiin iyo sidoo kale xubno ka tirsan maamulka Galmudug. Safarkan ayaa ah booqashada ra-iisul wasaaraha inuu hordhac u yahay Xamse Cabdi Barre oo biri wixii ka dambe lagu wado inuu taga Dhuusamareeb. Ujeedka socdaalka wafdigan ayaa ah diyaarinta kulamo duceedyo waaweyn, wada tashiyo ballaaran oo lala yeelanayo hoggaanka sare maamulka Galmudug, qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool maamulkaas. Kulamada la qorshay waxaa la filayaa in diiradda lagu saaro arrimaha amniga, doorashooyinka, xasilinta deegaanada la xoreeyey, geedi socodka siyaasadda ee Galmudug iyo kala baxa Qoorqoor iyo Villa Soomaaliya. Booqashadan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay taagan tahay xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay hanaanka loo marayo rabitaanka Villa Soomaaliya, doorashooyinka tooska ah iyo rabitaanka Axmed Qoorqoor ee ku saabsan doorasho heshiis lagu yahay in laga qabta Galmudug. Maamulka Galmudug ayaa dhowaan walaac xooggan ka muujiyey sida ay wax u wado dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale sida wax u wado guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan iyo sidoo kale soohrimaha, isagoo ku baaqay in la xaqiijiyo hannaan doorasho hufan, daah furan, isla markaana loo siman yahay, cidna aan lagu dulmin, cidna aan looga caraysiin, taasoo muujinaysa qodobadan iswaafajintoodu inay aada u culus tahay marka loo eego xogta rasmiga ah iyo sidoo kale wararkay helaysa warbaahinteen. Xogo kale ayaa sidoo kale muujinaya inay jiraan isbedello suurtagal ka dhigaya Inay ka dhacaan Dhuusamareeb marka loo eego dhammaan qodobada laysku hayo, arrimaha miiska saaran, rabitaanada dhinacyada sida laysku waafaji karo. Ku darso, Galmudug marka laga soo tago siyaasiyiinta loolamay, waxaa jira awoodo kaloo waaweyn oo dhanka beelaha ah, kuwaas oo iyagana kaalintooda aan la yaraysan karin, rabitaankooduna uu yahay geedka go-an inay tala ku yeeshaan jihada la aadayo, haddii doorasho toosa la gelaya iyo mid dadbanba. Inkastoo dhaqanka qudhiisa laleeyahay isku mowqif ma wada ahan oo waxay kala kulaalayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee miiska u saaran, haddana waxaa jira in rabitaanka siyaasiga Villa Soomaaliya ay doonayso saarista kursigan tunkiisu uu weyn yahay marka la eego awoodda iyo garabka ku helaya JSP iyo Villa Soomaaliya. Xamse Barre ayaa lagu wadaa inuu markaasi ku biiro kulamadaas hadda bilowday iyo wadahadallada hordhaca ah, waxaana qorshuhu yahay in laysla meel dhigo haddii si nabadgelya lagu kala baxayo iyo haddii si kale lagu kala baxayaba in doorasho laysla ogol yahay ay ka dhacda Galmudug. Dadka qaar ayaa isweydiinaya, haddii Madaxweyne Xasan Xamse Barre iyo Mahad Salaad u diray wadahadalka iyo qancinta Qoorqoor, Lafta Gareen maxaa loogu duulay? Dadka qaar ay jawaabayana waxay qabaan in Lafta Gareen uu ku dhawaaqay doorasho, Qoorqoorse weli uu kor u hayo rabitaankiisa ku saabsan doorashada Galmudug iyo hogaamintiisa. Dib aan ka eegi doonaa qodobkaas, bal dhanka amniga aan eegno. Ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ku sugan Galmudug ayaa heegan galay, maadaama taliyihii ugu weynaan sirdoonka Soomaaliya aaggaasi uu joogo. Sidoo kale ciidamo kaloo la sheegay inay yihiin kuwa ammaanka ayaa iyaguna halkaasi dhaqdhaqaaqyo amni ka wada. Amniga ayaa si xoogan loo adkeeyey, fulinta qorshaha amarada soo baxaya ayaana ah mid isdaba joog. Waa hagaag. Dhinaca mucaaradka aynu eegno. Golaha Mustaqbalka Mucaaradka Soomaaliya oo iyaga qudhooda markaan doodoodu ay tahay mid ka duwan doodii hore ku saabsaneed in aan lagu heshii karin arrimaha, ayaa miiska soo saaray nooc doorasho oo dadbanayn, toosnayn marka la eego, jid loo bixiyana aysan jirin, meelaha qaarna ka shaabaha doorashadii 2022, sida dastuurka loo cuskanayo, guddiga qabanaya iyo magaalooyinka lagu qabanayo iyo 4.5ba inay tahay weli, meelaha qaarna ka shabaha doorashada Villa Soomaaliya ee tooska ah, sida in kursiga baarlamaanka qabiilka uu si toos u doorto dhammaan inta loo diiwaan geliyo, tira cayimana aan markaasi loo diiwaan gelin. Arrimahaas ayaa ah yani natiijo doorasho weli aan laysku raacin, laakiin tan Villa Soomaaliya iyo tan kale isbarbardhig marka lagu sameeyo waxaa u dhexeeya farqi aada u weyn. Tanna xisbiyaa lagu gelayaa, tanna waa 4.5 oo qabiil ayaa weli la cuskanaya. Tan dastuurka cusub ayaa jidaynaya Xasan Sheikh, tanna waxaa jidaynaya dastuurkii hore. Iyadoo doodahaasi ay jiraan, ugu dambeyn Golaha Mustaqbalka Farmaajo ayaa isku raacay lix xubnood in wadahadalkaasi ay hogaamiyaan: Cabdulaahi Sanbaloolshe, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdisalaam Dhabancad, Cabdiraxmaan Yuusuf Caynte, Cabdirashiid Jire iyo Belel Cismaan oo Farmaajo matalaya. Waa lix xubnood oo xilal kala duwan ka soo qabtay dalka Soomaaliya, siyaasiyiin indheergarad ah, qaarkood musharaxiin yihiin, qaarkoodna musharaxiinta ay kulaalaan oo ay ku markaasi hoos nool yihiin. Xubnahan ayaa kala matalaya golaha samata bixinta maamulada Jubbaland iyo Puntland. Farmaajo ayuu qorshahoodu yahay inay ku matelaan wadahadallada dowladda dhexe Soomaaliya. Isla xubnihii wadahadaladii hore xog ogaal kuwa uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka koobaad Saalax Axmed Jaamac, wasiirka dastuurka iyo cadaaladda Xasan Macalin iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad ayaa iyagana hogaaminaya. Kulanka ayaa lagu wadaa 20 ilaa 21-da bishan inuu qabsoomay, waa beriyo beri dambe. Waxaa suurtagala in sidoo kale ilaa Isniinta la gaarsiiyo, maadaama dhinacyada gaaladu xilliyadaasi fasax ku jiraan, taasoo suurtagal ka dhigaysa inaysan imaan oo Isniinta 22-ka bishan uu qabsoomo markaasi kulanka ugu horreey. Maxaa laga wada hadlayaa marka? Midda koowaad waa in laga heshiiyo doorashada. Midda labaad, qaabka loo qabanayo, cidda qabanaysa iyo xilliga la qabanayo waa in laga heshiiyo. Midda saddexaad, cidda markaasi sii hogaaminaysa dalka in heshiis loo helo. Mucaaradku waxay ku doodayaan in mudaxileedka madaxweynuhu dhammaaday, qof caadiya uu yahay, xilligan wixii ka dambeeyana aysan u suurageli karin In uu sii hogaamiyo, yacni in doorashada isaga loo daba fariiso. Waa dooda mucaaradka. Dowladdu waxay ku doodaysaa hal sano dheeriya inuu u harsan yahay mandate iyo mudaxileed, sidaasi daraaddeed inaan la dhegaysan karin warka mucaaradka ku saabsan waa dhammaaday mandate-ka, sababto ay tahay laba dastuur ayaa la kala cuskanaya ama la kala deliishanaya. Intaasi marka laga soo tago, kulamada ayaa ah mid markaasi gardhigasho ah. Haddii aan si kale u dhigo, waa kulamo ka duwan kulamadii hore. Mucaaradku markaa waxay wataan yacni nooc doorasho oo isku raacsan yihiin. Shax siyaasadeedka hadda socota ayaana u muuqanaysa mid suurtagal ka dhigaysa isbedelada tallaabooyinka la qaadayo, doorka madaxweynuhu ku yeelan doono inay markaasi koobnaa doonaan. Haddii aan wadahadalkan heshiis lagu gelinna, jidka la aadi doono ayaa ah mid hubanti la'aan ah. Intaas waa falaqeyn faaqidaad ku saabsan wadahadallada. Aan wararkeena kala eegno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaan wada dhaqdhaqaaqyo dhinaca ciidamada ah, isagoo xilli walba la shiraya saraakiil kala duwan oo ciidanka qalabka sida ah. Sida saraakiisha qaar ee Villa Soomaaliya xaqiijiyeen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ku jira heegan ciidan oo aada u sarreeya, taasoo ku saabsan in saraakiisha daacaddu ah dowladda dhexe Soomaaliya ay noqon doonaan hogaamiyaasha rasmiga ciidamada, iyadoo askariga, iyadoo markaasi taliyaha iyo sargaalka looga shakisan yahay inuu gacan bidixay karo qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya uu ka soo horjeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Saraakiisha qaar ayaa la dallacsiiyey, ballanqaadyo ayaa jira saraakiisha qaar la duldhigay. Qorshaha heeganka ciidanka ayaa lagu sheegay inuu saddex wejile: mid ku saabsan siyaasadda Muqdisho iyo arrimaha la isku hayo iyo saasaanta mucaaradku haddii wadahadalladan ay guuldareysaan jidka la aaday inuu yahay jid awoodeed, maadaama uu dhaarta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed dhowaan. Saraakiisha daacadda ayaa markaasi loo xil saari doona ammaanka caasimadda. Heeganka labaad ayaa ah saraakiil hogaamisa dib u curashada dagaalka argagixisada oo lagu wado inuu ka bilowdo gobollada Hirshabeelle iyo Galmudug, qorshuhuna uu yahay in xilliga kala guurka lagu mashquuliyo ciidanka Macawisleyda. Taas ayaa ah qodob kale oo suurtagal ka dhigaya in madaxweynaha Soomaaliya uu ku hogaaminayo rabitaankiisa. Qorshaha saddexaad ayaa ah in dib loo diyaariyo ciidamadii horay uga baxay ciidamada militariga Soomaaliya, kuwa dhibicda la saaray, kuwa markaasi hubkooda gatay, kuwa ee ka baxay ciidanka in dib loo soo celiyay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiisha ka hoos shaqeeyaana amarkaasi la siiyey, taasoo muujinaysa in si dhaba loo wajaho dhammaan, yacni in si dhaba dib laysugu soo celiyo dhammaan ciidanka qalabka sida Soomaaliya. Heeganka waxaa qodobka saddexaad noqonaya, sidaan xogta ku hayna weeyaan, arrimaha Israa'iil oo markaan u muuqanaya inay isku ballaari karaan Soomaaliya, taasoo aan la qariibsan karin natiijooyinka filashada laga qabo isbedelada dhacaya iyo tallaabooyinka la qaadayo. Taasina waa qodob. Qodobka ugu dambeeya, madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay in saraakiisha loo arko la macaamilka mucaaradka inaysan u qalmin inay hogaamiyaan ciidamada. Sidoo kale ciidamada la jooga mucaaradka ayaa lagu sheegay in iyagana looga yeero dhammaan xerooyinka markaasi ee ciidamada laga xukumo, askarigii amardiida sameeyana in loo aqoonsado in askarta laga saaro, taargad uu noqdo, ee hubkana lagala wareego, taasoo suurtagal ka dhigaysa qorshe mucaaradka baylah looga dhigayo inuu yahay ajandaha labaad. Intaas waa qorshaha iyo sidoo kale ajandaha madaxweynaha. Qodobkeenna ugu dambeeya, ee siday xaqiijinayaan xogo kala duwan, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa dhankiisa ka fakaraya isbedello inuu sameeyo oo ku saabsan magacaabis iyo xilka qaadis, inkastoo isaga iyo madaxweynuhu sida la sheegay ay ku kala qaybsan yihiin. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Warar kale oo muhiim ayaa jira, wixii soo kordha waan dhigi doonaa, ila jooga.